Xasan Sheikh baadilkuu noo geystay wax yar maahan. Maanta haddaana qarankayna garab istaadinne, waxaan nahay ma lahan. Anna waxaan diyaar u ahay qarankayda, ilmahayda aabbood waa u shahiiday, annayna u shahiido, qarankiina u shahiidaan diyaar u ahay. Waxaan ii sheedaa Xasan Sheikh inuu noo diiday nolosha, inuu noo diiday caafimaadka, inuu noo diiday guryahan jiifnay, inuu noo diiday nolosheenni. Maanta waxaan dhowranaa male. Allow dhagaxya soo daadiyaa marooyaa.
Hadda qorig maxaa wadataa?
Waxaan u wataa difaacaan ku jiraan, ciidanka ka mid ah.
Yaa iska difaacaysaa?
Waxaan iska difaacaa ninka mudaharaadkeena hor istaadi rabo, ninkaanadan hortaadan, ninkaanada maadheedkiisa soo dhammaaday, haddana nuu haysto maasuq maasuq iyo baadil. Haa, shalay Farmaajo filada ka soo bax, Xasan oo aakaa kaada soo bixinaa filada. Haa, filada aakaa kaada soo bixinaa. Boor wuu dhammaaday, boor wuu dhammaaday, mudaharaad wuu dhammaaday, calaacalna wuu dhammaaday. Anoo ah habaryartaa maanta inay kula shahiidaan diyaar u ahay. Haa, ani qaranka Soomaaliyeed waa u tababartay, koobi Etoobiya ahay, militariyaan ahay, kuutada koowaadaan ahay. Maantana waxaan diyaar u ahay inay ciidanimadayda ku soo laabto.
Dhaqankii dhammaan reerkay ku sugan yihiin oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan ay soo warsadaan, inuu markii meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dhameeyo, ugaas ku jiriyo, hor wasaare hor ku jiro, xildhibaano ku jiraan, saasoo kaleo taliyii hore nabad sugidda Sanbaloolshe ku jiriyo, isagoo runtii maanta dhan oo rag dadka qaar dhahayay waa hadal aan rabaa, laakiin dhanka kale waxaan kala soconay inuu rabay mar walba siyaasiyiinta mucaaradka inuu qaarijiyo. Laakiin marka hore waxaan aaminsanay annagu inuu Sigris Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamida oo taarget ay u yihiin. Laakiin waxaa noo soo baxday inuu dhaqanka iyo odayaashii waxgaradka inuu rabi inuu baabi'iyo oo reerka indha tiro. Runtii taasna waxaa waaye waana iska difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Annagoon manin dad Xasan.
Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa aada u qasan. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya jihooyin badan. Hubka aadka u culus, dhashiikaha, sabanka ayaa si weyn looga maqlayaa xaafado kala duwan oo caasimadda Soomaaliya. Waxaa dagaalamaya ciidamada la baxay Badbaado Qaran ee taageeraya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Ciidamada taageeraya iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee iyadana ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimasho iyo dhaawac tirabeel ayaa jira. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo jidadka waaweyn ku gubanaya, sida gaariyaha ay Turkigu bixiyeen ee dowladda Turkigu ay Soomaaliya ku taageertay ayaa la arkayay oo la burburiyey oo la gubay oo seven lagu dhuftay oo bartamaha magaalada Central ku gubanaya, iyo dagaal culus oo soconaya. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Sheekh Shariif aroornimadii hore ee maanta uu ku dhawaaqay in ay dibadbax qabanayaan, maaragtay Khamiista inay dibadbax qabanayaan looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo keligii talisnimada uu gebi ahaanba ku diiday doorasho inuu ku qabto, isagoo muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Xaaladan ayaana ummadda Soomaaliyeed mar kale soo xusuusinaysaa waxyaaba Soomaalidu ay muddo dheer ka nasatay oo ahaa inay Xamar dhexdeeda dagaalla ay ka socdaan u dhexeeya kooxa kala duwan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa maanta inay dagaalamayaan ciidan dowladda ka wada tirsan oo dhammaantood dirays qaba, laakiin qaatay shaatiga qabiilka oo nin walba uu raacay siyaasigiisii. Sidoo kale beelweynta Murursade oo sheegtay ayagoo shir ku jira oo ugaaskoodii uu hogaaminayay shirkii beelweynta Murursade in hubka dhashiikaha la dhaho lagu garaacay gurigii uu ugaasku shirka uu ku lahaa iyo siyaasiyiintii beelweynta Murursade, halkaana uu dhaawac ka dhashay. Beelweynta Murursade ayaana ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonto dowladda Soomaaliya. 200 oo suldaamo u badan iyo siyaasiyiin iskugu jira oo Murursada oo shiraya ayaa la sheegay inuu hub dowladda xaggeeda kasoo dhacay oo guryahoodii ku dhacay goobtii shirku ka socday. Kadibna ciidamo beeleed ee halkaasi joogay ay ka jawaabeen, kadibna inay gacanta laysula taga ay noqotay. Lama garanayo sababta ku keentay dowladda Soomaaliya inay weerar ku qaado meel ugaaskii guud ee beelweynta Murursade uu shir ku hayo, shirkaana lagu taageerayay dowladda Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya Ayaa kasii daraysa marbaa markaa ka dambaysa. Digniino culus ayaa laga soo saaray, iyadoo la filayo saraakiil sarsare oo iyo wasiiro dowladda Turkiga ka soconaya inay beri soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya, si ay bal u kala dhexgalaan mucaaradka iyo dowladda iyo si Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaysiiyo. War adduunka xil waa la qabtaa, dictator waa la noqdaa, laakiin wax la dhaho waan ku darsaday. Muddaxileedku markuu dhamaado qaba doorashada, ciddii kula tartami ha soo tartanto, doorashada ku shubo, siyaasad isticmaal, tiknolojiyad isticmaal, laakiin dalku hor ha u socdo. Laakiin xilkii waa la gaadhay, doorasho ma qabanayo, waa iska joogayaa ilaa aan maaragtaayey aan u arko waqtiga anu aan u arko inay ku habboon tahay ayaan qabanaya. Wax la adduunka ma shaqeeyo. Adduunka dictator waa jiraa. Dictator waqtigiiba doorashada ku qabtaa, dib uu iskugu canashbaa, wuu sii wadaa, maalinkeedu gaadhaa, dib uu iskugu canashbaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waan joogaa. Baarlamaanka xilki waa ka dhammaaday, waa baarlamaan iska jooga. Baarlamaankii xilkiisii waa dhammaaday, wuxuu dhammaaday bishii maaragtay afraad ayuu dhammaaday xilkiisii, waa iska joogaan. Adiga 15-kii May ayuu xilkaagii dhammaaday, waad iska joogtaa. Xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii xilkoodii waa dhammaaday, way iska joogaan. Goormaa doorasho la qaban? Goortay macquul noqoto. Dalka waa la wada leeyahay, cid keliya iskama leh. Kursiga waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Xasan Sheekh hore uu xilkan usoo qabtay, waa laga soo guulaystay, Ilaahay baa ku soo celiyey. Xasan Sheekh inta laga rabay waxay ahayd inuu dhaho doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa, maalin laguma darayo. 15-kii May ee lay doorta ayay doorasho dhacaysa. Nin walba ha isdiyaariyo oo diyaar u ah tartan doorasho inuu galo. Siyaasad kasta isticmaal la isa soo celisaa la rabay. Laakiin maanta inay Xamar uu qiiq ka baxayo, inuu olol ka baxayo, in la arkayo gaadiid gubanaya oo waddada dhexdeeda yaallo, qori saar, gaari qori saaran waddada dhexdeeda ku gubanaya oo laleeyahay seven baa lagu dhuftay, waa sumcad xumo, waa dowlad xumo, waa niyad jab iyo ummadda Soomaaliyeed wax ayna filaynin 2026-da inay Xamar caawa laga maqlayo daryaanka hubka culus ee la isweydaarsanayo. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa laleeyahay hubkan uu la soo baxay ee maaragtay sevenka u badan iyo suuga, waxaa la leeyahay waa hub uu Deni keenay. Media waxaa ku jirta Deni iyo Axmed Madoobe markay Xamar tegayeen hubkii badnaa ay diyaaradda la fuuleen ee dooda badan dhaliyey ee la yaabay, wax aad moodaysa in Ruushia Maraykan lagula dagaalamayo, hubkii Xamar baa lagaga soo tegay, mucaaradkaana lagu wareejisay qarsoodi ah. Hal mar unbaa hadda laga war helay ciidan la soo baxay qoriyo ilaa 200 oo kilomitr garaacaya, ay garaacayaan gantaalada garabka laga rido la leeyahay. Wax lala yaabay unbaa lala soo baxay oo la fahmi waa hubkan meelu ka yimid. Dowladdiina waagi baa ku bariyey. Shariif Sheekh Axmed dagaalkaasna lagu qaaday, dhimashiyo dhaawac badan ayaa ka dhashay, iyadoo wax laga xumaado. Waxaa la arkayay guryo waaweyn oo dad ay degan yihiin oo hoobiyaal ay kusoo dhacayaan, xabadaha ayaa gaadhaya dad rayid ah oon joogin goobta uu dagaalku ka dhacayo. Marka xaaladda Soomaaliya khiyaaray waa ay ka dartay, ummado badan baana ka hadlay oo waa la cambaareeyey. Urur goboleedka IGAD baa cambaareeyey, Midowga Afrika cambaareeyey, oo dhammaantood ka digay sida uu wax ku socdo inaan la aqbali karin. Madaxweynaha Soomaaliyan ugu baaqay inuu miiska wada hadalka kusoo laabto oo doorasho deg dega uu ku dhawaaqo ama uu ku dhawaaqo shir deg deg aha oo la iskugu imanayo oo looga hadlayo doorashada int siduu ku qaban karo. Hataa hadduu dhaho hal sano gudood, hal sanaan doorasho ku qabanaya, Soomaaliya heshiis ku tahay, Soomaalidu diyaar bay u yihin, mucaaradku diyaar buu yahay. Lakiin Xasan waxaa laga diidan yahay waxaa waaye tan anaa ka taliya, madaxweynaan ka ahay, anaa joogaya, markaan doonaan qaban, maalinkay ila qurux badnaataan doorasho qabanaya iyo sida aan rabo ayay doorashadu noqonaysaa. Ibrahim Bakhaare barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kalmid mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.